Dagaal toos oo daawadayaal haatan u dhexeeya dowladda dalka Indiya milatarigeeda iyo weliba dhigeeda Bakistan oo ka socda xuduudda labadaas dal u dhaxaysa. Meesha dagaalku uu maraya, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladdu meesha ay marayso ayaanu war idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa martigeliyey shir xasaasi ah oo markaa lagu gorfeynaya xaaladda ammaanka iyo duqaymaha la rajaynayo in ay soo qaado dowladda dalka Bakistan ee markaas ay ballan qaaday. Dhanka kalena, afhayeenka ciidamada dalka Bakistan Axmed Shariif Jodary ayaanu war idinkaga haynaa. Sidoo kalena xubinta ugu dambaysa daawadayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa Xuutiyiinta oo markaas mar kale soo rogaal celiyey oo Israa'iil duqaymo la beegsaday. Waa 9-ka bisha 8aad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharaftii karaamada leh, u diyaar garooba jimco wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay khiyaar, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, warka degdega ee haatan la soo gaaraya ayaa sheegaya in markaas ciidamada dowladda dalka Bakistan ee ku sugan xuduudda u dhexaysa Indiya iyo Pakistan ee Kashmir loo yaqaano Line of Control, halkaas in ciidamada dowladda dalka Indiya xarun ciidamada cirka ay leeyihiin oo halkaa fariisin u ahayd, idhaahda xero military oo halkaas ciidamada cirka Indiya ay leeyihiin, ayaa weerar lixaad lala sheegay inay ciidamada Bakistaaniyiintu ay ku soo qaadeen, sida warka lagu dhigay, sida warka Aljaziira ay soo saartay ama ay daabacday lagu qoray. Haddaba daawadayaal, muuqaalkii laga soo duubay ee u dambeeyey ayaanu idinla wadaagaynaa. Dabadeedna waxaynu idinla wadaagaynaa sidoo kale dadka markhaatiga nool ee goobta goobjoogga ah oo la idaacadda wakaaladda wararka ee Reuters ay waraysatay ayaynu ayagana xogtooda idiin soo gudbinaynaa. Balse marka hore in yaraan isla dhegaysano rasaasta caynba caynka ee haatan xuduudda liveka ooga socota ee la isweydaarsanaya. Waa kan. Waa hagaag daawadayaal, dagaalkaasu haatan toos ayuu u socdaa. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno oo 7:30 fiidnimo ah, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga ah. Haddaba dagaalkan ayaa ka socda xuduudka u dhexeeya Bakistan iyo weliba dowladda dalka India, waxaana la sheegay sida Aljaziira ay tabisay xarun ciidamada cirka ee Indiya ay leeyihiin markaa ciidamada Bakistaaniyiintu inay markaa weerar kusoo qaadeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, khasaarihii weeraradii hore ka dhashay ayaa waxaa ka warbixiyey oo haatan cirka isku sii shareeraya ayaa waxaa ka warbixiyey Lieutenant Colonel ah markaasna magaciisa la yidhaahdo Axmed Shariif Jodari oo ah afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Bakistan, oo sheegay dhimashadu haatan inay 33 ay marayso, dhaawacuna markaas uu 62 uu markaas maraya inta hadda la xaqiijiyey. Dhimashadii hore 31 bay ahayd iyo 45 dhaawac ah, haatan waa 33 iyo 62 markaa dhaawac ah ayuu sheegay. Xilli Bakistan 24-kii saac ee la qabtay marka ay qabsatay madaxdooda ay sheegeen inay 24 saac ilaa 48 saac ugaga jawaabayaan ayaa haatan soo gabagaboobay. Isla mar ahaantaasna waxaa lagu soo warramayaa Bakistan in ay markaas dagaal maskaxeed Indiya la ciyaarayso, goorta dagaalka ay qaadaysana cidu aysan ogeyn, laakiin Indiya kabashkabashtii ay ka dhammaatay iyo diyaar garowgii u dambeeyey iyo iyadoo cirka iyo dhulka iyo weliba baddaba isha ku haysa Oo markaas meesha loogaga imaanayo haba yaraatee aan garanaynin iyo goorta markaas lasoo weerari doono. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dhinaca kale wadamo fara badan ayaa dagaalkan siyaabo kala duwan qeyb ogaga ah, kuwo hubkooda geeyey, kuwo siyaasad ahaan u taageeraya iyo kuwo hub iyo siyaasad labadaba markaas u taageeraya. Ruushka, Turkiga iyo Shiinuhu iyo weliba Bakistan waa isku dhinac, meesha Israa'iil iyo Maraykanka iyo Indiya la leeyahay iyaguna waa dhinaca kale, oo markaas dhinaca kale ayay kasoo jeedaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Modi oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa shir xasaasiya shir guddoomiyey saacadihii lasoo dhaafay oo loogaga arrinsanaya arrimaha ammaanka iyo halista weyn ee dalka Indiya haatan kusoo food leh, kadib markii ay weerar ku qaadeen Indiya oo ayagu ay sheegteen markaas inay goobo argagixisaa bartilmaameedsadeen. Laakiin muuqaaladii lasoo gudbiyey, dadkii markaa ay khasaaruhu ka soo gaaray nafeed ay ahaayeen markaas ubad yaryara, dumar iyo weliba dad bermageyda ah oo ay ka mid yihiin saddex ilmo oo yaryar ah oo da'doodu 10 ay ka yar tahay, masaajido iyo goobo kale oy bulshadu leedahay. Indiya haddaba waxa ay rajaynaysaa Bakistan weerarkaas ay soo qaadi doonto inay Bakistan ku cadgoosan doonto. Ra-iisul wasaaraha oo kulankan xasaasigaa shir guddoomiyey ayaa aad loogugu lafaguray diyaar garowgii u dambeeyey iyo waxay ugu yeereen possible scenarioga dhici kara, waxyaalaha Bakistan ka suurtagalka qiimeyn ayay ku sameeyeen. Waxayna sheegeen, shirkaas qoraal laga soo saaray ayaa lagu sheegay Bakistan inay u badan tahay xerooyin military inay weerari doonto, isla mar ahaantaasna ayadoon dhulkeeda soo dhaafin weerarka halkaas ay ka geysan doonto. Maxaa yeelay Indiya sidaasoo kale ayay samaysay markay duqaynaysay. Sababtuna waxa ay ahayd waddan walba waxa uu ka baqanayaa diyaaraddiisa in lasoo rido, inkastoo Bakistan ay sheeganayso diyaaradaha fighter jetska loo yaqaano ee dagaalka iyo kuwo kale oo drone inay intaba afka ciidda u dartay. Warbaahinta caalamka laftigeeda ayaa arrintaas qoraysa. Indian Commissionka halkan Boqortooyada Ingiriiska Indiya u fadhiya oo idaacadda Skyga waraysi ay la yeelatay ayaa la weydiiyey su-aasha ah: diyaaradaha laydinka soo riday maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi: "Waxba kama ogi." Waxaa la yidhi: "Haddaadan adigu ogeyn oo lagu warrama, yaa og?" Arrintaas waa iska wiciyo. Wuxuu yidhi: "Shaqadaydu maaha, anigu diblomaasi baan ahay." Dad fara badanna waxa ay u qaateen hadalkiisaas inuu markaas og yahay in dhaawac culus uu soo gaaray, meesha dad kale ay leeyihiin: "Maya, arrintu sidaas ma ahan ee militariga inuu ka hor dhaco dooni maayo." Xaalad dagaal ayaa lagu jiraa. Dagaalka afka ah marka aad eegtid, waxaa muuqata Bakistan in dhulka lala galay, maadaama laga tira badan yahay. Warbaahinta Bakistan iyo tan Indiya markaa isbarbar dhigtay sida dagaalka loo tabinayo waa kaafiya kala dheeri. Hindida ayaa horeysa, laakiin iyaguna nabad ma haystaan oo waxa ay sugayaan goormo ayay dushiina ka dhici doontaa ama gondihiina ay ka curan doontaa oo Bakistan soo rogaal celin doontaa. Haddaba waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaas in Indiya markaas Bakistan ay u eg tahay inay dalkeeda gudihiisa iyadoo joogta ay weerarkaas soo qaadi doonto, laakiin aysan xuduudeeda soo dhaafi doonin. Si kastaba ha ahaatee, Indiya jiif iyo joog midnaba waxa u diiday Bakistan. Waxa ay ku jawaabtoona waanu arki doonaa. Lieutenant General Axmed Shariif Joodari, afhayeenka ciidamada Bakistan, ayaa sheegay Bakistan jawaabta ay bixiso inay noqon doonto mid ka duwan kuwii hore ay bixin jirtay dagaaladii hore soo maray Indiya iyo Pakistan. Sida keliya oo ay arrintaa ku xaqiijin kartana caalamka ayaa arki doona oo markhaati ka noqon doona, ayuu leeyahay, oo waxa aynu geysano dhulgariir siyaasadeed iyo mid amni ayay sabayaan oo caalamka ayaa mara ka noqonaya, ka hor dhici maayo, ayuu leeyahay. Dhanka kale, dowladda dalka Bakistan ayaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo ciyaarta cricketka la yidhaahdo ee markaas usha loogu garaacay ciyaaraan ayaga iyo Hindida iyo dhammaan wadamada Ingiriisku uu gumaystay oo dhan intooda badan ay ciyaaraan, Bakistan ay caan ku tahay, uuna kusoo caanbaxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan uu caanka ku ahaa, ayaa gebi ahaanba haatan hakad la geliyey oo dhici lahayd. Karachi ayaa ka mid a goobaha sida gaarka markaas il gaara ay ciidamada ammaanka ee Bakistan ay isha ugu hayaan, oo goobaha halista ah iyo weliba meelaha kale ee markaas xuduudka ka agdhow oo ayaga laftigooda laga baqayo in ay markaas milishooyin ay soo rogaan celiyaan ama Indiya laftigeedu mar kale dagaal ay soo qaado. Si kastaba ahaatee, ciyaartaas xiisaha badnayd dib ayaa loo dhigay gebi ahaanba, waktina lama sheegin in ay markaas la qaban doono xaaladda dalku uu ku jiro awgeed. Dhanka kale, daawadayaal, Indiya ayaa iyada laftigeedu, sidii aynu horeba idinkugu soo gudbinay, goobo ka mid ah habeenkii xalayta ahayd mugdi ay ahayd, iyadoo markaa isha lagu hayo cirka iyo diyaaradaha ama duqeymada Bakistan la rajaynayo inay ooda ka soo qaado. Shacabka Indiya ee xuduudka degan ayaa tababaro kala duwan loo furay oo markaa la siiyey oo la doonayo markaas haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo in markaas ay digtoonaadaan oo say u maarayn lahaayeen ay gartaan. Wax allaale iyo waxay kusoo koror, daawadayaal, dagaalka Indiya iyo Pakistan, haddii Alla yidhaahdo sida ugu degdega badan ayaanu idinla socodsiin doonaa. Waayahay, haatan waxaynu aadinaa, daawadayaal, halkaas iyo dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday mar kale Israa'iil, oo weerarkaas oo ay u isticmaaleen ballistic missile waxay ugu yeereen, isla mar ahaantaasna ay sheegeen inay ka go'an tahay Xuutiyiinta in ay markaas sahyuuniyadda Israa'iil ka talisa, ayay yidhaahdeen, aynu la dagaalano ilaa xaaladda marinka Gaza ay wax badan ay iska bedelaan oo maanta sida ay tahay si dhaanta ay shacabkaasu ku noolaadaan. Dhanka kale, waxaa leeyahay Xuutiyiintu waxa ay fursad u heleen in haatan aysan ka baqanaynin inay Maraykanku ay soo weeraraan oo markaa dagaal uusan laba meelood uusan ooga furnayn oo cidda ay ishayaan ay tahay oo keliya haatan Israa'iil. Khasaare aad iyo aad u baaxad weyn ayay Israa'iil u geysatay duqayntii ay duqaysay aeroboorka weyn ee markaas Sanca ay duqaysay saacadihii maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii Xuutiyiintu ayaguna dhaawac weyn ay gaarsiiyeen aeroboorka weyn ee Tel Aviv, kaas oo indhaha caalamka soo jiitay, isla mar ahaantaasna khasaare dhaqaale oo fara badan gaarsiiyey Israa'iil. Haddaba daawadayaal, xilaamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen, waase ayagu hadalka u dhigeen, in ay markaa gantaalka hawada sare ay digada kaga dhigeen. Xuutiyiintu dhowr iyo 20 jeer ayay weerareen ayaa la leeyahay mar Israa'iil wixii ka dambeeyey 15-kii bishii March. Hase yeeshee mar ayay u suurta gashay, markiina waxay ahayd inay aeroboorkii Tel Aviv ay markaas qarxiyaan. Dhinaca kale, daawadayaal, diyaaradihii caalamiga ahaa oo dhan oo ay ka mid tahay British Airways ayaa bisha soo socota bartamaheeda wixii ka dambeeya bilaabaysa duulimaadyadii joogtada ahayd ay Tel Aviv ku tegi jirtay. Kumanaan kun oo dad ah ayaa ayroboorada tuban oo aan diyaarad haysanin. Malaayiinta Indiya ayaa khasaartay ayaa la leeyahay. Isla mar ahaantaasna diyaaraduhu waxay ka baqanayaan sida Lufthansa, Emirates Airline iyo diyaaradaha kale in ay markaas ay dhacaan, ay ku dhacaan, in ay dhacdo in ay khasaara uu dhaco oo markaa dhimasho dhaawac ay timaado, maadaama hawadii sare ay hadda aad u adkaatay, ammaankeedana aan la isku halayn karinin ee Israa'iil. Arrintaas Israa'iil waxay u aragtaa khasaaraha dhaqaalo kasoo gaaray ka sokow sokan sumcadeed ayaa wax walba uga daran inaan Tel Aviv maanta la isku halayn karaynin, sababtuna ay tahay Xuutiyiintu inay ka dambeeyeen duqeymaha ay geysteen. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, wax allaalaya wixii warar kusoo kordha iyo khasaaraha siduu u dhacay, waxaan ola jeedaa video waxaa jira aynu ka duubnay khasaarihii aeroboorka dhacay oo in badanoo idinka kamid ay daawadeen saacadihii lasoo dhaafay. Halkan ayaa idiin soo saari doona haddii la haatan daawada. Wax allaala wixii kusoo kordhana arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale iyo Trump oo aanu il gaara ku hayno oo sheegay inuu Gaza arrinteeda ka hadli doono ayaa nagu soo socda haddii Alla yidhaahdo. U diyaar garooba goordhow barnaamijkaas kale haddii Alla yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses.
Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.